Axmed, ugu horrayn waxaad ku soo dhowaataa telefishinka VOS TV. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa galabta gaadhay, gaar ahaan aagaga hore ee dagaalka, wafdi erge ah oo isime ah oo weliba ka tegey koonfurta Soomaaliya. Wafdigaasi waxay wadaan dadaallo nabadeed oo lagu dhexdhexaadinayo dhinacyada Somaliland iyo shacabka deegaanka. Dadaaladaasi, Axmedow, sidee ayay kuula muuqdaan? Maxayse ayay kusoo gebagaboobi karaan baad is leedahay aragtidaada?
Bismillahi raxmaan raxiim. Suxuufi Yuusuf iyo dhammaan idaacadda TV-ga waa salaamaya howlwadinadeeda. Marka hore, Ilaahay bishan Ramadaan ummadda Soomaaliyeed iyo dadka muslimka ahba Ramadaanka ha ka aqbalo, cibaadadana caafimaad iyo nabadgelyo ha ku dhamaysano, insha Allah biidnillahi kariim. Shacabka reer Sool oo dhibaato ku jira iyo dagaal iyo qax iyo maxay ahayd ku jirana, Ilaahay wax ka baryana in dhulka dhul ka dulqaado dhibkaas. Intaa kadib, waxa weeye, Yuusufow, arrintaas waxaan u aragnaa horta sideedaba dhaqan hadduu dhaqan yahay, dhaqanka saxda ah oo aan ahayn dhaqanka ay adeegsadaan dadka maamulada ee siyaasiyiintu adeegsadaan, haddaanu ahayn kaa ee uu yahay dhaqankii rasmiga ahaa ee beelaha Soomaaliyeed, sideedaba waxa ay raadiyaan ama ay qabtaan waa wanaag bay ka shaqeeyaan. Waad baan usoo dhaweynaynaa, anigoo ku hadlaya magaca reer Waqooyi Bari, Dhulbaante iyo Warsangeli, SSC magacooda ku hadlaya, oo ururkaasoo muddo dheer soo jiray oo soo shaqaynayay. Waa arrintaa waan soo dhaweynaynaa, horena waa soo dhaweynay, haddana waa soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay inay joogaan maanta Laascaanood.
Waayahay, guddoomiye Axmed, dadaalada odayaashaasi ay wadaan maxay kusoo dhammaan karaan baad isleedihiin?
Wallahi horta intaynan gaadhin waxay kusoo dhammaan karaan, runtii waxaan isleeyahay horta waxay kusoo beegmeen wakti aad u adag oo wakti dagaal uu socday kusoo beegmeen. Mar baa jirtay 15 cishood aan dagaal dhicin meelaha. Dagaalkana waxaa dee bilaabay oo markii ay Garoowe ka soo degeen ayaa Muuse bilaabay. Muuse Bixi dagaalka dib u bilaabay, shalayto duulaan ka qaaday. Shalayto waxaad ogtihiin inaad saxaafadda laga wareegsan yahay inuu xarunta militariga ee Hargeysa laga hago ciidamada ee Somaliland ama SNM inuu fadhiyey isaga iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha golaha gurtidu habeen horena ay shirka qaateen arrintaas si dagaalka loo qaadi lahaa. Oo dadkan waa dadka reer waqooyiga, waa dad isku dhal ah oo isdhala oo aan wax u kala qarsoonayn. Habeen hore ayaa laysku khilaafay in dagaalka in la qaado oo laga hortago isimadaas inaan Laascaanood iman dhaqanka koonfur ka yimi. Marka Muuse iyo int Saleebaan baa ku awood roonaaday sida wararkaanu helayno in dagaalka la qaado. Wuxuuna ahaa in lagu fashiliyey inaanay beelaha duubabka koonfur ka yimi, ama beesha Hawiye iyo beesha Digiyo Mirifle iyo beelaha kale ee lamidka laga socdaa, inaanay Laascaanood iman. Marka waxaan isleeyahay kulley aad baan ugu faraxsannahay inay simada dhaqanka reer SSC ay soo dhoweeyeen, kaga hortageen Garowe, kusoo dhoweeyeen gurigoodii oo dagaal ka socdo oo duqeyn ka socoto, oo ay beelaha isimada beelaha koonfur ka yimi ay arkaan dhibka reer Laascaanood ku dhacay ee weli la dul saaran. Waan ku faraxsannahay inay arkaan, inay nala wadaagaan waxa aanu qabno nala arkaan. Laakiin haddee Muuse waxay kala kulmi doonaan bas dib baan uga jawaabay.
Waayahay, Axmedow, tan iyo goortii ay bilowdeen dagaaladu Laasacaanood iyo dhinaca Somaliland labadoodaba waxaa la isku dayey dhexdhexaadin in loo sameeyo. Dowladda Etoobiya ayaa wafdi usoo dirtay magaalada Garoowe, shir halkaasi ka dhacayna waa lagu kala kacay oo waxa uu kusoo dhammaaday fashil. Sidoo kale wafdi kale oo iyana dhanka Etoobiya ka timi oo Hargeysa soo gaadhay oo la kulmay hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, shirkaasina fashil buu kusoo dhammaaday. Marka la fiiriyo odayaasha dhaqanka ee koonfurta Soomaaliya ka soo tegey, shirkan maxay ka qaban karaan ama colaadan maxay ka qaban karaan?
Wallahi Yuusufow, horta dhinaca marka waa laba dhinac. Dhinaca SSC isimadu iyo shacabkii way soo dhaweeyeen. Maantana dee waxay fadhiyaan Laascaanood bay joogaan, dhibkana way arkeen, waxa ay qabeenna way u sheegeen isimada SSC, isimada ka yimi dhaqanka ka yimi koonfur Soomaaliya. Wayna iska caddahay oo horay u sheegeen reer SSC, shacab iyo dhaqan iyo guddiga 33-ka horaa mowqifkooda ay u caddeeyeen. Waa beel beel xukuntaa ma jirto, beel beel haysan kartaana ma jirto, beel dhulkeeda gaalo qola qabiil kala siin kartaana ma jirto. Soomaalina waa istaqaanaa, waana iska warhaysaa, deegaankana waa la kala leeyahay. Marka mowqifkooda waa iska caddaa. War aniga dhulka iyaga ha naloo dhaafo, ciidankaasu ha tageen og. Haddiiba dee haddii colaadu sii ballaarato ma dhici kartaa in dadka qaarkood yidhaahdaan dee labiita gaagtama iyo caydamo ha tageen, laakiin ilaa hadda kamaanaan maqal isimada arrinkaas. Dee og bay joogaan inay ciidamadaas tagaan. Marka mowqifkaas waa iska cad yahay, waana mowqif saliima oo xalaal ah oo islaamnimada iyo soomaalinimada aynu tusiso. Laakiin dhinaca kale waxaan ka xumahay dee Muuse iyo inta la talisaa waa dad ku mamay dhiig Soomaaliyeed, ilaa iyo jabhadihii, ilaa iyo dagaal SNM iyo Isaaq dhexdiisa, beesha SNM dhexdeeda markay dagaaladii 94-tii, beesha Habar Yunis iyo maxaa la yidhahdaa beesha maxaa la yidhahdaa Ciise Muuse, dagaaladii Berbera, maxay ahayd tan hadda Burco. Marka Muuse iyo Saleemaan iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Kaahin waxay ku suntan yihiin jabhadeyn, waxay ku suntan yihiin inaan xabadda mooye, qoriga mooye wax kala shaqeynin. Waa mudaharaadadii ka dhacay Hargeysa, mudaharaadadii wixii ay kaga jawaabeen, kuwii Burco ka dhacay, kuwii Ceergaabo ka dhacay. Dadka hadda maalin walba lagu leynayo Hargeysa ama la xidhayo ama laleeyahay guryaha lagu aftumo, waa la xidhaa. Marka waxaan dadkii talada nabadda hayay ee beesha Isaaq ee nabadda ka talin lahaa, ee fahmayay waxa Laascaanood ka dhacaya, ee ka xumaa, ee fahmayay dadku inaanu kala tegi doonin mustaqbalkood, dad weelo wada dhashay oo deris ay yihiin, ee ka talin lahaa wanaag oo ciidankaana qaadi lahaa ama ku taliyey, taladu gacanta uguma jirto. Taladu Muuse iyo inta xuma taliskaabay gacanta ugu jirtaa. Intaasina ma rabaan waxa istimada koonfurka yimi inay ay wax ka dhegaystaan ma doonayaan. Laakiin waxay baabal khayaano sidii ay lahaayeen, maxaa la yidhahdaa, argagixisaa Laascaanood joogta, beel dhan oo Soomaaliya oo Soomaali taqaano argagixisaa joogta Laascaanood oo ka dagaalamaysa, inay yidhahdaan iyo isimadaa ku yidhahdaan argagixisaa joogta iyo Daarood baa nagu soo duulay iyo beesha caalamka nagu soo duushay. Intaas yani wax dunidu og tahay bay been ka sheegayaan oo la soo taagayaan tifiyada iyo idaacadaha oo qoraalle ku dhiibayaan, oranayaan. Yani bini aadamku muxuu ogtay waxa fiican mararka qaarkood war dadku waa wax buu dhegaysanaya, waxbuu maqlaya, caqli buu leeyahay. Waxaan aad ku hadlayso waa lagugu fahmaya, maasha ma taalo.
Axmed, ma kula tahay in ismada dhaqanka koonfureed ay maamulka Somaliland iyo hogaamiyihiisa Muuse Biixi Cabdi ay ku qancinayaan in ciidamadiisa uu kala baxo xuduudaha gobolka Sool?
Marnaba ma ku qancayaan, marnaba. Isimadu way usoo jeedinayaan, waan hubnaa, waayo taariikhda iyo dhulka sida loo kala leeyahayna way ogyihiin. Maxay ahayd dadka rabitaankoodana de way dhegaysteen iyo waxa ay qabaan oo way arkayaan. Waana wixii Etoobiya loo sheegay oo beesha caalamka loo sheegay oo dowladda Maraykanka loo sheegay oo isimadu u sheegeen oo Muuse loo sheegay. Ila diblomaasiyiina oo hadda ka hor la kulmay madaxda ama diblomaasiyiinta Maraykana waxay ii xaqiijiyeen in xataa dowladahaas markay la hadlayeen dadka, markii dadka reer SSC meelaha qaarkood ay kula kulmayeen diblomaasiyiintaas, ay yidhahdeen: "Maxaa ula hadli weydeen Muuse?" Inuu igu jawaabeen: "Ninkan waa nin madaxa oo ku horaa wuxu sheegnay, ku jeer horaa wuxu sheegnay, wax ma qaato." Marka anigoo shaksiyan Rabadaan aan rabin inaan maxay shaksiyan aan ku fogaado, laakiin wuxuu ku caanbaxay Muuse inaanu cidna waxba ka dhegaysan. Markii xisbiyada Somaliland doorashooyinkii ay gelayeen, guddiyadii iyo dhaqankaa galay markii hore oo la hadlay, waxa galay ganacsatadaa gashay oo la hadashay, waxgaradkii baa la hadlay, cid walba Muuse waa diiday. Ismadan koonfurka yimid kama duwanaan doonaan ismadii. Marka talada dadka haya bay ku xidhan tahay. Talada waxaa gacanta ku haya Muuse iyo inta ku dhow dhow, waa inta xumaanta Isaaq dhexdiisana ka shaqaynaysa, kana shaqaynaysa beelaha kale ee maxay tahay Isaaq ahayna in lagu duulo, dadka reer Isaaqna la kiciyo oo laga dhigo dagaalkan in maxay tahay Isaaq lagu soo duulay, iyadoo aanay ahayn beel kaloo dhul SSC ama Arood ka dhalatay ama Harti ka dhalatay dhulkoodii lagu soo duulay oo Muuse kusoo duulay oo uu rabo inuu xaal dagaal qabiil ka abuuro, ma garanaysaa meesha.
Axmedow, ugu dambayntii, sidee ayaad u aragtaan isimada dhaqanka ee koonfurta Soomaaliya ka soo tegey ee gobolka Sool maanta ku sugan, kuwaasi oo doonaya inay dhexdhexaadiyaan labada dhinac? Guud ahaanba shacabka reer Sool, Sanaag iyo Cayn sidee ayay u arkaan?
Wallaahi Yuusufow, shacabka reer SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn ama Harti Waqooyi iyo Dhulbahante iyo Warsangeli oo arrintan ay si gaara u khusayso oo ka dhexayso oo isku mid ka yihiin, waxay u arkaan ismadaa waa soo dhoweynayaan, waana ku qanacsan yihiin. Dad Soomaaliyeed oo dhaqan ahoo nadiifo wanaag ka talinayo, dhiig Soomaaliyeed raba inay maaragtay daadanaya inay joojiyaan. Waxaanu la qabnaa dhaqanka iyaga, ismada SSC baanu la qabnaa soo dhoweynta ay sameeyeen iyo talooyinka iyo fikradaha ka dhiibteen baanu la qabnaa, ku taageersannahay wax kastoo ay noo soo jeediyaan isimada iyada. Waxaana ka laakiin waxaan qabnaa cabsi badan inaanay ka suurtagelaynin dhinaca Hargeysa, waayo dadkii tala soo dhoweyn lahaa nabaddaas ee ciidanka rari lahaa ee geyn lahaa meesha beesha Isaaq degto, ee garanaya dhibka Dhulbahante haysta ama SSC loo geystay ama Muuse sameeyey, ee garanaya dadkan inaanu kala tegin, dadkaa talada Isaaq gacanta uguma jirto. Waxay ugu jirtaa koox Muuse iyo Saleemaan iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Kaahin iyo in ku dhow dhow iyo qaar ay iyagu rabaysteen oo maxay ahayd dhiigga iyo kala qaybinta iyo isku dirka u keliya. Marka kuwaasoo nabadda uguma baxdo. Marka rajo kama qaba inay xaggaa wax ka suurtagelayaan Hargeysa, laakiin dadkii Isaaqa nabadda ka talin lahaa talada gacanta kuma hayaan, iyagaaba fara kuga bada maanta.